بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإني سلام حبيبات قلبي، سلام قالي بعد السلام. Kusoo dhawaada insha Allah channelkiina, channelkayga insha Allah. Maanta hadduu maxay ahayd Rabbiga Raxmaanka raalli ka ahaado, waxaa rabaa, waxaa iniin wadaa wasfo cajiiba maasha Allah oo timaha. Xagga waxaa igu jirta zayt zaytuun waaye, kanna waa rosemary aw ikliil jabal. Rosemary Englisha lagu dhahaa, Carabina ikliil jabal waaye. Magac kale ma u garanayo, Soomaalina ma u garanayo insha Allah. Saasuu u yaalaa maasha Allah, aada uu carfayaa xataa. Marka intaasaa ka haystaa iyo koobkaas oo zayt zaytuun ah oo olive oil. Xaggana waxaa ii yaala disti yar, waa dabka ku saaraneyno. Dabkana waxaa ii saaran biyo already, biyaha way ii karkareen. Marka waxaa sameysanaynaa insha Allah, saliid waxaa ku shubanaynaa distida. Koob waaye aan inta isticmaalaya, adi haddaa rabto koob waa ka badsan kartaa, mush mushkila. Waan jijibinayaa marka rosemariga. Ani kan aan haysto suuqan kasoo iibiyey, ya waa fresh, asagoo caagada ku jirana wuu jiraa. Marka freshka haddaa helaysaba freshka isticmaal. Marka insha Allah saana ugu soo wada ridayaa, waan soo jijibinayaa, markaas isla arkeenaa. Maasha Allah, waa kusoo wada riday. Marka hadda dabkaa aadeynaa insha Allah. Biya dabka noo saaran aan ku dhex ridayaa. Saana adi noogu saarnaanaysaa insha Allah 30 minutes. Hadda 30 minute maasha Allah way noo saarnaa. Carafta rosemariga aad uu caraf badan yahay maasha Allah. Saliidda xataa kalarka inay isbedeshaan dareemayaa. Marka hadda waa ka qaadayaa, dabkaan ka daminayaa, meel baa iska dhigayaa, waa daboolayaa adu 3 saacadood insha Allah. 3 saacadood kadib waa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Waa isku soo laabanay 3 saac kadib. Marka baaquliyaa soo qaatay iyo shaandho, waa miiraneynaa marka saliidda insha Allah. Maasha Allah, tanaa soo miiray, dhalaan kusoo shubaa insha Allah, dhalada ugu talagalay inaan ku xafito. Maasha Allah, intaasay noqotay, dhalaa kusoo shubtay. Marka saliidan waxay u fiican tahay waaye saliidda rosemariga ka sameynay. Timaha haddii ay kaa daadanayaan, haddii ay kaa gogo-ayaan, waxaas dhan way istaagayaan, timaha way ku dheerdheeraanayaan maasha Allah. Timahan wuu badinayaa zaaid, timahan wuu badinaya. Wuxuu number one uga jiraa rosemariga waxyaabaha timaha bixiya maasha Allah. Mucjizo waayo wallaahi, fawaa'idkiisa lagama sheekeyn karaayo. Marka haddii ay timaha kaa daadanayaan, timahaas daadanaya way istaagayaan. Haddii aad rabto timaha inay kuu baxaan oo tima dhaadheero maasha Allah isla socdo naacim ah inay kuu noqdaan haddaa rabto, isticmaal Teeda kale, maxaa la dhahaa, waxaa kaleeto uu kaa caawinaya timahaaga hadday yar yihiin, timo badan haddaa rabto, sidoo kale timaha wuu kuu badinayaa. Iyo dadka oo timaha ay ka sigteen waa dadka oo timaha ay ka mamaqan yihiin, dad baa timaha ka biibaan xaggan. Marka waxaas dhan way kaa caawinaysaa, maasha Allah. Hadday timaha biibeen, timihii biibeen way soo laabanayaan insha Allah. Timaha way kuu bixinayaan, way kuu dheerdheereynayaan, way kuu badinayaan, waxaas dhan maasha Allah. Anaa iniga hubo, saliidan number one ay uga jirtaa, maxaa la dhahaa, rosemary-ga, waxyaabaha timaha bixiyo uu uga jiraa. Marka sida caadiga oo saliidda caadiga u marsanaysa unbaa u marsanaysaa, waxba ma dhaqaysid, timahaagu kuu nadiif ah. Markaa saliid u baahato ayadaa isticmaalaysaa, hadday kaa dhamaatana samayso. Maasha Allah, mucjizo waa insha Allah, idinkaa warka keeni doono biidni raxmaan. Marka hadde waa ini salaamayaa, he kheer iyo baraka insha Allah inii rajeynaya. Qof waliba Rabbiga Raxmaanka ee wuxuu tabanayo ha siiyo, wuxuu qof waliba oo culeys haayana ha ka dulqaadaya Allah. Marka waxaa ini leeyahay jazaakum Allahu aljanna. Haddii ay nagu cusub tahayna, please nagu soo biir insha Allah, subscribe ku qabo, gambaleelaha raaci si aa ula socoto, si ay kugu soo dhacaan wax waliba cala duul. Haddii aa ka heshaan like, haddii aa maxay ahayde ay nala joogta hadde comment, share insha Allah. وجزاكم الله الجنة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.